Cadowga waa qodobka ay ku saabsan tahay faallad. Nabadda jecel, jaarkeedana la jecel, hase ahaatee taako ka mid ah xadkeeda kuma bedelanaysa nabadgelyo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu joogaa dalkiisii, kumana xadgudbaya dalalka jaarka. Waxaase uu diyaar u yahay maamulka Soomaaliya uu dhirbaaxo aanay kasoo waaqsan ku dhufto haddii aanay ka waantoobin damacooda beentahay ee nabadgelyo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu joogaa dalkiisii, kumana xadgudbaya dalalka jaarka. Waxaase uu diyaar u yahay maamulka Soomaaliya uu dhirbaaxo aanay kasoo waaqsan ku dhufto haddii aanay ka waantoobin damacooda beentahay ee ay ku haweysanayaan dhulka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu tiraba dhowr jeer fagaarayaasha ka sheegay inuu jaarnimada iyo nabadgelyada Somaliland kula naaloonaysa jaarkeeda Puntland, balse haddii ay hamiga hawaawiga ku dhisan ka noqon waayaan, ay dusha ku qaadan doonaan mas-uuliyadda ficilada daandaansiga ah ee ay ku hayaan Somaliland. Soo majeestayaasha ciidamada qaranka ee soo majeestayaashahi waxay dhiciseeyeen isku day kastoo ay Puntland ku doonayso inay deegaano ka tirsan Somaliland oo ku yaala gobolada Badhan iyo Sool ay keento waxa ay ku sifaysay doorashada tooska ah ee deegaanka. Ugu dambeyn, waxaan leenahay Puntland, haddii ay idiin cuntami weydo nabadgelyo kuwada noolaanshaha iyo jaarnimada Somaliland, waxa ay ku qasbanaan doontaa Somaliland inay isdifaacdo oo aad kala kulmi doontaan jab aan la mahadin. Intaas waxaa ku dhan qodobkeeni faallada warka oo uu qoray Maxamed Siciid Maxamed.